Shicibka may ku codsadee ini 44 maran xildhibaankii umudun dhib hakala nagado ini Ilaahay dhumiyo usun mayle raayis bartislan aragna faataada mara.
Mid ka mid ah beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta gelinkii hore waxay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay munaasabad lagu caleema saarayay malaaqa guud ee beesha Eelaay, waxayna munaasabadaasi ay ka dhacday qasriga Hotel Arbi ee magaalada Baydhabo, ayadoona munaasabadda caleemasaarka ay ka soo qayb galeen Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Jookar, Cumar Xaaji Ibraahim, agaasimaha guud ee migrationka, afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Cali Wardheero Dooyow, odayaasha dhaqanka, waxgarad, fanaaniin, abwaano, haween iyo martisharaf kale. Hadal iyo dardaaran dheer kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Haddii linisku gobanayna may arga doontana kan yo hata dooradeen yo hatan kokal ku dab wedan hoo doorashadii ha dhawaato. May jara dooba ku diid gaba usuun marka dooradii ay meel loo fadhiya usuun talaas usuun leh laga walan diid gaba he jimaadin buu soo yo kokal weda inin koy doonan, laakiin un kan sii fadhinoy mala Mustafa hadhawo idan sharfan leta.
Malaaqana waxaan leeyahay, malaaq, saddex arrimood ayaan adigana ku leeyahay. Marka koowaad, in aad cadaalad noqoto, gartaaduna ay noqoto gar aan eexa lahayn oo go'aan adag aada yeelato. Midda labaadee kale, in aad noqoto nin gacantiisu furan tahay.
Laakiin ninkii yidhi waktigeenna waa dhammaaday, nimay oo meesha ka tagno, dadka fadhiya qolka mugdiga ayay u taallaa. Waxaan leeyahay Baydhabo waa dhex joogaa. Ninkii lahaa Fitaax Baydhabo ma imaan karo, waa dhex joogaa. Beelweynta Eelaayan dhex joogaa, waana dhex joogi doonaa, ayadoo liigalbinayna waa bixi doonaa, waana mahadsantii.
May markan geeka dadkaan i shacabkaan i dadka i taageeraan mayba dareensinyina inti anna korsili inkasa saba kor, inti korsili inka galada korna ho anna federaal ana seedona ana dadkay shacabkay Koonfur Galbeed dhanga matele maahina qabiil kulay ma matalow. Tomorrowna sila in diidaana dulmaga geekirad Ilaahay siin doori. Isdafaahu Allahu lakum Sheekh Mustaf, Ilaahay siin doori magaashay Mustafu Mustafana kasaasan. Isdafaahu Allahu lakum, Ilaahay siin doori Sheekh Mustaf lan caalam e maadi idiini baku dhusan geeka oo walna diido kor walna ogolaado kor ummada geeka walan diidinyi may lafade tinaglay lafade.
Biya haniinbatay bulshoodiya asratay bilaangi megel barbaartiyaasku duubantay ilii bushasnayti kabiraqsatee lahaa geega.
Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Jookar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo munaasabadda qayb ka ahaa ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha xukuumadda dalka Doctor Xasan Sheekh wuxuu ka dalbaday inay aqbalaan malaaqa guudda beesha Eelaay, wuxuuna sidoo kale malaaqa ugu baaqay inuu Ilaahay uu ka dhigo midkii beeshiisa iyo Soomaalida oo dhan anfaca.
Way fadahay ini fariinto yar ama baaqo yar intaanka dara madaxweynaga dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare. Wayba sin sheegay walaalayaal, wayba roogdana geega madaxweyne, ra-iisul wasaare Baydhabo ku sugunti. Baydhabo way ka dhiyahaye caleemasaarkii malaag Sheekh Mustaf yaa ka dhiyahaye Balwiinta Eelay yaa ka dhiyahaya malaaga. Sada isan hortaba aan ka aragteen social media iyo media kulisha isan ka aragteen, malaag si cadaalad ee laka dooradi doorasho life ee hayti doorashada titis, yani doorasho oo way haytay waafe. Geegna way baan fadhiine caleemasaarshe. Way siin ku codsadaane lanka mas-uulka eh oo mayleeraay uso ummato leadersho eh way waha usi aaqara lakala xisaabtame. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, mas-uuliyiintanoo etin Ilaahay siin xafida. Wayba siin ka codsadaane shacabka reer Eelay wayba dooradeena malaaq waafe oo iyo qalbisho ku qoran oo yacni aqoon imaadaba dhisnin. Isan gogolaha duka horeta fidiiden Digil Mirifle mayleray Koonfur Galbeed guud ahaan yaa mayleray gogol nabadeed fidiiden eedi eedan un ku guulaysateen. Ilaahay mayleray ajari xasanaasiin ku sii, laakiin toba dhiman way waa malaaqi guud oo insheega beelle Eelay waanu ku dhaladi.
Waylan baahaya madaxweyne doorashadiis wasaaraddii war oo wasaaraddii arrimaha gudaha ya goobroog hayti oo federaalka. Adina madaxweyne way koo fadaane, mudane ra-iisul wasaare, ini malaaga niila qaadan malaagu maylaraisu shacabka dooradi. Walaalayaalo, malaaqa niila qaada geega Baydhawi ku suguntin. Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed mayleerahay sheekadii bow iyo niiwadda. Markii horena malaaga weertay ha ogola wali hanana aada wareersana hanihirobo, laakiin shacabka go'aanka qaadi inay malaagshay doorada waana caleema saarada. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, madaxweyne, ra-iisul wasaare, anna way baabintile shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka malare reereelay. Walaa ana fariinta kinka farahaya way etaa, ana way ahaa mas-uulkii beelatan ya ahaa. Malaaqun shacaba dooradi, malaaqun malaaq oo malare cadaaladda ku dooradiyo. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, mudane ra-iisul wasaare, waysin ku codsadaana intiisan wadanku ka tabna malaaqa reer Eelay ini wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed warqadis iyadoo ka faraxsatay inay xasaaraan. Ana warkayma badiyaw. Xafladii mayleraa intaa mayleraa gabagabeen malaaqii caleema saaradaana.
Malaaq Mustaf Cali Sheekh Maxamed oo maanta lagu caleema saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhiggiisa hadalka qaatay, wuxuuna ballan qaaday inuu beeshiisa iyo Soomaalidoo dhan ugu shaqayn doono si cadaalad ah.
Damiirka iyo dadnimada la go'ad haato way caqliga leh inaad meelka fadhiisiyo geeka oo ummadita masaalixdii aad ka shaqeey waayta ceeba kii eta. Ittaqu llah, Ilaahay ku obsada. Fajazaakum Allahu khayran. Warka ha gaabiye.
Maxamed Deeq Seerjito, Nabad TV, Baydhabo. Maxamed Deeq Seerjito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.